Radio Kulmiye iyo waxaan salaamaha khiyaarta kale iyo dhammaan, maxaa la dhahayay, martidoo dhan waa salaamaya. Alxamdulilah, waxaa Ilaah mahad iska leh. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay wax badan u aadi jireen India iyo meelo kaloo badan oo waqti badan ay ku lumin jireen inay caafimaad helaan. Run ahaantii wax weynay soo kordhisay in dadkii Soomaaliyeed loogu soo dhaweeyo adeega guryahooda ayagoo joogo. Dadka lacago badanaa ka bixi jiray, fiisaha way ku rafaadi jireen, Etoobiya aadi jireen, maalmo badan joogi jireen. Alxamdulilah, haddii wadankooda ayagoo jooga ay ka helayaan, maadaama marka fertility sameynayo 3 bilood kadib soo noqo, qofka waqti badan inuu joogo India, qarash badan ka baxo. Mar haddii wadankooda loogu sameynayo, waxay qofkii ka baxaysaa lacag yar, qof af Soomaali kula hadlayo, luqadiisa oo garanayo oo looga turjumayna u shaqaynayo. Marka waxaan leenahay waa ka mahadsan yihiin dadkii waqtiga geliyey, dhakhaatiirtii oo adeegan fuliyey, waddanka hirgeliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Insha Allah, maadaama dad badan ay joogaan, hadalkaygan soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.